Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan farxadda iyo raynraynta iyo nolosha cusub ee u bilaabatay ugu hambalyeynaya lana qaybsanaya maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo maanta waxa ay muujiyeen bisayl siyaasadeed, waxa ay muujiyeen ilbaxnimo kadib markii ay isku tanaasuleen, markii ay aqbaleen in doorashada la iskagana adkaan karo, la kala guuleysan karo. Dad badan ayaa awal waxa ay faalaynayeen ama ka fakerayeen, haddii doorashadu sida ay maanta u dhacdo oo kale u dhacdo, maxaa isbedeli karaa, xaggee wax ka imaan karaan? Sida oo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo khudbado jeediyey. Inta badan waxa ay u mahadceliyeen oo waxaan kala yidhaahdo ay sheegeen inay u abaalgudi doonaan Villa Soomaaliya iyo dadka jooga, taasoo dhaliil weyn ay dadka inta badan u hayaan ku xirnaanshaha weyn ee ay SSC Khaatumo ku xiran tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa ilaa iyo haddeer yaa u hambaliyeeyey maamul goboleedka cusub ama madaxweynaha iyo madaxda cusub ee maanta laga yeegleelay xarunta Laasacaanood. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha ay gaareen reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, qaybta commentiga wixii ra'yigaaga nagula wadaag. Soo dhawaada barnaamijkan inoo soo jeeriyalay gareey. Bal marka hore aan la wadaagay madaxweyne Firdhiye oo sheegay in uu u mahad celinayo una abaalgudi doono Villa Soomaaliya iyo dadka jooga kadib markii ay doorashadiisa ama maamulkan inta uu joogay iyagu waqti ku bixiyeen sidii uu usoo laaban lahaa. Inkasta oo horumar kale aysan ka samayn Villa Soomaaliya dalkan iyo dadkan reer SSC Khaatumo, oo aysan laamiyo u dhisin oo aysan wax kale u samayn, hase yeeshee juhdi waxa ay ku bixiyeen sidii ay usoo laaban lahaayeen madaxdan hadda xilka haysa iyo sidoo kale sidii doorashadan u dhici lahayd. Taasna wuxuu sheegay in ay uga abaalgudi doonaan. Waa kan fideogiisii waxay yidhahdaa.
Abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kaalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna iyo in maanta reer Waqooyi Bari ay ku naaloodaan maamul goboleeda ay leeyihiin. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dad gobaynu nahay, abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinna haddii Ilaahay.
Okay, waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo asaguna u mahad celiyey dowladda Soomaaliya, sheegayna asna sida oo kale in ay mataqaanaa u abaalgudi doonaan. Ilaa iyo haddeer ma ogi waxaa loogu abaalgudayo iyo mataqaanaa qorshaha ay u qaban doonaan Villa Soomaaliya. Intaynan marka u gudagelin, aynu wax yar dul istaagno yaa usoo hambaliyey ilaa iyo haddeer. Waxaa ilaa iyo haddeer u hambaliyey maamulkan cusub madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in mataqaanaa halkaas ilbaxnimo siyaasadeed ay ka muuqatay, uuna u hambalyeynayo dadka reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari maanta doorashada ay qabsadeen oo xorta iyo xalaasha sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa u hambalyeeyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waxaa u hambalyeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa u hambalyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo xildhibaano iyo wasiire leh ayaa iyaguna sida oo kale u hambalyeeyey. Hase yeeshee dadkan ilaa iyo haddeer hambaliyeen waxaa kamid a mucaaradka Soomaaliya oo hal mid oo kamid a aan bejkiisa soo dhigin ama mataqaanaa wax hambaliya ah iyo farxadda aan la wadaagin dadka reer SSC Khaatumo maanta guusha ay gaareen. Dhanka kale, dadka reer SSC Khaatumo bilo badan iyo asbuucyo badan oo la islahaa siyaasaddu xaggee aadi doonta, ayaa la dooran doonaa, buuggaasu maanta waa xirmay, waxaana furmi doona mid cusub iyo wajahaad cusub ee maamulkan iyo dadkan ay u jahaysan doonaan. Bal waxa yar aan la wadaago madaxweyne ku-xigeenka oo maanta asaga cod gacantaaga ay uga codeeyeen xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waa kan hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed ajmaciin. Shir guddoonka guddiga doorashada ee golaha wakiilada ee madaxtooyada, golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudanayaal sharafta badan, madaxda ka joogta dowladda federaalka, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shir guddoonka Iyo mudanayaasha sharafta badan ee kalsoonida ii siiyey inaan qayb ka noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta ii doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yeesho. Runtii aniga waxaa ii tahay farxad gaara. Hambalyada iyo bogaadinta waxaan ka bilaabayaa ergooyinkii reer Maakhir ee sababay, sahlay inuu statekana dhismo, hadday yihiin dhaqanka iyo hadday yihiin cuqaasha iyo hadday yihiin ergada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, marnaba waxaan ilaaweyn 25-kii August iyo maalintii halganka ku suntanayd ee cadowgii dalkeenna joogay aynu ka saarnay. Waxa aan runtii hambalyaynayaa oo aniga si gaara igu suntan jamaahiirtii u soo halgantay waddanka, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay dhallinyaradii firfircoonayd. Waxa aan u tacsiyadaynayaa intii inagaga dhimatay halganka ee maanta aan farxadda inala qaybsan.
Waa hagaag. Maamulkan cusub ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari maanta loo dhisay laba wado ayaa u furan horta. Labadaa wado mid hadday qaadaan waa tii baraaraha iyo horumarka ayna kula tartami lahaayeen maamul goboleedyada kale ee asaagooda. Mid haddii ay qaadaanna waxa ay noqonayaan maamul guuldarro cagaha la galay, xaaladooduna meesha ay ku dambayn doonta aan la ogeyn. Waana midda dadka inta badan ay mataqaanaa aad iyo aad uga cabsi qabaan. Kow, haddii aynu ku horumarno wadada baraarada iyo guusha, maamulkan wuxuu siyaasad iyo af iyo mataqaanaa waxyaabaha sida maanta oo kale dhacday wixii lagu kala goosanayo waa meesheeda. Hase yeeshee hadday noqdaan maamul siyaasadda Soomaaliya isriixriixa iyo mataqaanaa nin jeclaysiga ku dhisan aan ku dhex milmin, ee danahooda meeshii ay ka dhex arkaan aada, ee dalkan iyo dadkan wixii isku dhacayaa iyo dagaalada sokeeyey waxyaabahaasoo dhan ka maata oo dhinac dhinac uga socda, oo siyaasadda qallafsan ee Soomaaliya gacanna kula socda, gacanna wadadooda tooska kula socda, haddii ay noqdaan oo dhex u ah wax kasta oo xaaladda Soomaaliya ay ku saabsan tahay, dagaalo sokeeye iyo balaayo aan la gelin, waxay noqonayaan maamul dhismay oo tegey oo maamulada asaagooda hadhow wax la jabsan kara. Sababtuna waxay tahay maamulkani waa curdan, dhismo iyo tabantaabin iyo in horey loo wado ayuu u baahan yahay. Waddo kale ayaa jidha oo maamulkani haddii uu qaado uu guuldarro cagaha la gelayo, waana wadada dad badan ay ka digayaan mataqaanaa in ay wadadaas maamulkan iyo madaxdan hadda joogta ay qaadaan. Haddii dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo maamulkan ku danaysan kardha intay ku danaystaan doorasho siyaasadeed iyo dagaalo siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye ay madaxa u geliyaan, maamulkan wuxuu noqonayaa maamul fadhiid ah oo dagaalo iyo rafaad iyo hoog iyo lugaha la galay. Taasna waa mid dadka 90% ay ka digayaan oo madaxdan loogu tahniyadeynayo ama loo sheegayo ama lagula talinayo siyaasadda Soomaaliya guurguurka inay dhex ka noqdaan oo aysan cidna la safan, oo aysan cidna riixin, oo aysan cidna cadow ka dhigan, hase yeeshee dhex ay u socdaan si ay uga badbaadaan isjijiidka siyaasadeed, dagaalada sokeeye, baraara iyo waddo fiican ay u qaataan. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee maanta laga yeegleelay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgeli.